Maxaa u malaynaysaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo qof kasta uu cabsi ku seexdo? Ninka ganacsadaha lacag laga qaadaayo, kan maqaayad fadhiistaa goormaa lagu qarxinaa uu isleeyahay, kii jaamacad aadaa goormaa lagu dilaa uu isleeyahay, oo qof kasta ama madax ha ahaado ama dhaqaale ha haysto ama faqri ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaadee uu cabsi ku jiro. Goormaan sugaynaa kacdoonkii Muqdisho ee Al-Shabaab maya inaan idhaahno?
Waxaa loo ujeeddada ugu weynay tahay waa laba arrimood. Arrintu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qeybta aanu ku lahayn ka haddaanu nahay booliiska iyo dowrka aanu ku lahayn ama dowladdoo dhanba, yaanan dhihin booliiska keliya, dowladdoo dhan kaalinteedii wixii tabarteeda wixii dani gaarsiin weyda mooye, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay amniga dalka oo dhan xasiliso oo caasimaddu ay u horeyso.
Cabsi intaan ka badan kuma jiri karno, baadna intaan ka badan ma bixin karno. Goormaan intaas awoodeynaa? Shabaab yacni wiil yar oo 200 300 oo kilomitir jira inuu inta taleefon soo diro $1 milyan uu ku qaato inuu taleefon soo diray keliya, oo laga yaabo qofku inuuna isweydiin weliba haddaa halika milyan bixisana aadan safe ahayn oo aadan aqoon baabuurka qaraxa ah soo socdaa meesha uu ku qarxi doono inuu waddada maraysa tahay, oo nimankii milyanka kaa qaata intay ku soo waceen ayna ku dhahaynin niyow meelaan qarax ka samayn rabnaa ka leexo.
Haddii aan isqarino oo guryo isku xirno oo baabuur beled buruufa raacno oo ilaalo badan qaadano, miyaa lagu badbaadayaa? Laguma badbaadayo.
Waddadii adiga maadaama lacagtii bixisay ayna ku dhahaynin, oo haddaad jaajuus tahay oo qof ku jaajuusa aad tahay intay kusoo wacaan ayna ku dhahaynin adigu waa nala shaqaysaaye maqaayad hebel aan rabnaa inaan qarxinee ka carar aan lagu lahayn. Marka midka lacagta bixiy iyo kaan bixin iyo kan u jaajuusay iyo kaan u jaajuusin waa isku mid. Gabagabadii marka waxay tahay hadalka inaan ku dheeraado ma rabe, inaan doodahan inayna gaarsiiyaan dadka Muqdisho inay yidhaahdaan maya cabsi, maya Al-Shabaab, maya baad, intaan ka badan kuma hoos jiri karno inay dadka Muqdisho yidhaahdaan.
Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay amniga dalka oo dhan xasiliso oo caasimaddu ay u horeyso, inay muxuu ahaa dowladday ka go-an tahay wixii awood ciidan, dhaqaale, feker laisugu ururiyey dowladdu gacantay ku haysaa. Qodobka labaad oo laga rabaa oo shirkani saldhigga u ahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan kaalintee ka qaadan karaan baa dooda taallaa meesha taas wey. Dowladdu iyadaa isku maqan, iyadaa xisaabtamaysa, iyadaa og meesha waxu maraayaan. Aniga lama weydiinayo ciidamo ma dirta iyo ciidamo howlgelisa iyo ciidamo sirta, wixii naga khaldama ama naga dhinmo mooye, annaka hawsha hawl taalla oo dowladda u taalla weeye. Laakiin waxaan rabnaa in qeybta labaad oo loo kuurgalayaa waxa weeye bulshada kala duwan ee dalka ku nool, gaar ahaan caasimadeenna, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimadu ku jirto, haweenku ku jiraan, dhallinyaradu ku jirto, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Qolo walba waxay awood u leedahay inay ka qayb qaadato. Waxayan awoodin ma awoodo, laakiin wixii ay awooddo ama talo ah ama fekera, aqoon-yahano badan baa ii muuqda inay iyaguna qeybtooda ka qaataan oo yimaadaan. Annagu haddaanu nahay booliiska, waxaanu abuurnay dhowr hoggaan baan u malaynayaa hadda oo arrimaha bulshada keliya shaqo ku leh. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka, hoggaan la yidhaaho oo aanu dhowaan muddo hadda 6 bilood miyaa sanad miyaa laga joogo wax aanu abuurnayaa jiro oo ugu talagalnay akhlaaqiyaadka iyo dhowrista diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda tani inay fasahaad iyo ibtilo iyo aanu kaga hortagayno. Sarkaal aqoon-yahan aanu u dhiibnay, waxaan ugu talagalnay inay qabtaan hawsha diinta iyo dhaqanka oo wada socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo leenahay hoggaan la yidhaaho hoggaanka arrimaha bulshada oo shaqo kale qaban iyaguna, oo ay shaqadoodu tahay inay 17-ka degmo iyo hay'adaha kala duwan ay la shaqeeyaan, oo iyaguna hoggaan iskiisu madax bannaan oo saraakiishiisa wata ah. Intaa waxaa dheer oo hadda nala jooga Jenaraal Sakiya oo annaka noo qaabilsan arrimaha bulshada Isku dubaridkooda iyo coordinationkooda. Waxaanu hoos u dhaadhicinaa awaamirta madaxduna siiso, hoos baanu ugu dhaadhicinaa. Raadiya waad ka maqlayseen aan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu janaasadii ku tukanaya anti dhoweyd khudbadduu akhriyey ee ahaa ummaddu waa inay kacdaa oo waxaan iska dulqaadaa. Marka khudbaddaas ama inteena tan hadda in meesha fadhidaa hadallada halka laga jeedin doono waxaa asal u ah in la gaarsiiyo bulshada inteeda kale. Annagu marka sidaan oo kale oo muxuu ahaa khudbada awaamirta dowladdu soo baxdo, hogaamada iyo taliska guud ee ciidanka booliiskaanu gaarsiinaa si ay u gaarsiiyaan dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hoos ugu daadejiyaan. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa araada halka ka soo baxdaa inay hadhow hoos ugu daagdegto oo hoos loo daadejiyo oo aqoonyahanada iyo culimada iyo muxuu ahaa haweenka halka jooga hadda ay ummadda inteenaan yar kuma koobnee inaanu gaarsiino, hoos u daadejino. Waa wax annaka nala ka sugaayo wey. Annagu waxaanu farnay taliyaasha saldhigyada inay taliyo walba uu tago degmadiisa inta iskuule ku taal oo uu tago oo uu subaxii marka ardadu qur-aanka akhrisaysa inteeya galaaska gelin hor istaago, la hadlo, ay bartaan carruurta iskuulka dhiganaysa, ay bartaan oo xaafadda ka bartaan, yidhaahaan taliyahan saldhigu waa kaa, oo hadday wax xun arkaan ay usoo sheegaan. Marka waxaan rabaa inaanu hoos u daadejinno waxqabadka. Waxaan wasaaradda amniga aada uga mahad celinayaa qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen iyo fakarka ay keeneen, iyadoo in la ururiyo maskaxda ku jirta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, intay ururiyaan oo meel isugu geeyaan, fulintoodana hadhow dadweynaha laga sugaya. Aada iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan noo dhegeystaan iyo sidaa uga soo qayb gasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.